Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay inaanay wakhtiga deegaanka ka jirin wax dhibaato ah oo khatar ku ah nabadgelyada deegaanka Soomaalida iyo weliba dhinacyada siyaasadda midkoodna, taas beddelkeedana ay xaaladu tahay mid xasiloon. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxa uu sida oo kalena sheegay in wax khilaaf siyaasadeed ahi aanu ka dhex jirin gudaha xisbigooda Dimuqraadiga Shacabka, balse taas beddelkeeda ay ku guulaysteen inay bedelaan habdhaqankii siyaasadeed ee hore deegaanka uga jiray, sida oo kalena aanay doonayn in xaaladda deegaanku ay dib ugu soo noqoto xaaladii soo martay sanadkii 1991-kii, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo waraysi siiyey telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa intaasi ku daray in loo baahan yahay in shacabka deegaanku ay ka taxadiraan adeegsiga qabyaalada, sida oo kalena ay kala gartaan dadka waxqabadka u raadinaya iyo dadkii gaboodfallada iyo xasuuqa ka geystay deegaanka Soomaalida, sida uu hadalka u dhigay.
Marka xisbi siyaasadeed oo hadaf leh oo xukuumadda waxay ku diidan tahay dadka usoo bandhigaya inaan samaystaa la rabaa, inaan hawshaa u gudubnaa waa muhiim. Sababta aan hadda arrintaa uga sii taxadarayna maxay tahay? Culays hadda jira ma jiro. Waxaa weeye inaan ku noqono 1991 ma rabna de. 1991 Soomaalidii nin walba calan buu qaatay deegaanka, 14 urur baa la sameeyey oo qabaa'ila. Xagee maxay taasi keentay? Waxay keentay inta la qaybsamay in cadowgii ka faa'iidaystay, dagaal dheer la galay. Maanta raadku inagu rabeen aan ognahay. Fikirka maskaxda arrintaa ka dambeysay ee keentay hadday maanta sii socoto, waxaa imanaysa iyaduna doorkan dagaal ma dhacayo, dagaal ballaaran oo 30 sano soconaya ma dhacayo. Waxaa dhacaya deegaankaa lagu kala tegaya, marka burbur deegaan ba.
Dhinaca kalena madaxweynaha ayaa sida oo kale xisbiyada siyaasadda ee ka qaybgelaya doorashada deegaanka Soomaalida ayaa uu ugu baaqay inay aragtiyahooda si xor ah u soo bandhigaan, kana shaqeeyaan midaynta shacabkaas, sida oo kalena ay yeeshaan dulqaad ay ku qaabilayaan dhaliilaha loo soo jeediyo, balse taas beddelkeedana aanay qaadin tallaabooyinkii xukunkii hore. Ugu dambeyn, madaxweynaha deegaanka Soomaalidu waxa uu beeniyey in jagada madaxweynenimo ee deegaanka Soomaalidu qabashadiisu ay ku xidhan tahay nidaam qabiili ah. Waxa aanu xusay inaanay jirin haba yaraatee sharci dhigaya in xilalka muhiimka ah ee deegaanka Soomaalida loo qaybiyo qaab qabiili ah. Waxa aanu intaasi ku daray in muwaadin kasta oo deegaanka u dhashay uu xaq u leeyahay inuu u tartamo kursiga madaxweynenimada deegaanka.
Kursiga deegaanka Soomaalida ugu sarreeya ee halkan aan joognana, qof walba oo Soomaaliya oo deegaanka ku dhashay oo muwaadin deegaanka u dhashay ah yaa xaq u leh. Sharci qoran oo hadda qaar baan arkaya meelaha la boodboodaya kursiga waxaa lagu qaybsaday reer hebel baa lama odhanin. Xitaa xisbigan dhaliilaha faraha badan leh hadda talada haya uguma qorna dastuurkiisa kursiga reer hebel baa leh, guddoomiyaha xisbigana reer hebel baa leh, uguma qorno. Waxay ahayd uun qaab power sharing xilliga iyada ah la sameeyey in bay ahayd, ee lama lahayn weligiin adduunkan kan jooga, adduunkan kan jooga lama lahayn mustaqbal.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.